Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anu malihi. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa dhowaantan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa lagu soo dhaweeyey fanaanada Kiin Jaamac oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd dalka dibadiisa. Inta badan Kiin Jaamac waxaa lagu yaqaanaa heesaha kala duwan oo suugaanta jecelka inay qaado, sidoo kaletana ay booqasho ku tagto magaalooyinka kala duwan ee dhulka Soomaalida ay markaasi ku sugan yihiin, iyadoona halkaasi ku qabata bandhigyo kala duwan si ay markaasi dadka iyadoo taageera ay halkaasi isugu yimaadaan. Soo dhaweynteedu fanaaniin iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb qaatay kuna soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaaladaasi Hargeysa. Sidoo kale dadka soo dhaw waxaa kamid ah fanaanka Qamar Suugaani, abwaaniin iyo dad kaloo markaasi ehelkeeda ahaa oo aad u marxabeynaya soo dhaweynta fanaanada socdaalka ay ku timid magaaladaasi Hargeysa oo in muddo ah ay ka maqneyd. Kiin Jaamac ayaa isla Hargeysa waxaa loogu sameeyey kulan soo dhaweyn ah, sidoo kaletana ay ku shaacinayso qabashada bandhig ama show oo ay sheegtay in ay imaan doonaan taageerayaasheeda, sidoo kaletana ay qayb weyn ka qaadan doonaan dadyooga kala duwan. Balse waxaa xusid mudan in marsii horeysa sidaan oo kale Kiin Jaamac la sheegay in horey looga joojiyey show ay ku qaban rabtay magaalada Hargeysa, xilli culimada ay kulan ay wada yeesheen ay go'aan kaga qaateen dadka bandhig faneedyada ku qabanaya magaaladaasi, gaar ahaan dadka ka imaanaya dibadda. Adiga dood dheer kadib showgiisaas ayaa lagu kansal, iyaduna ma ahayn fanaaniin kale oo hore sidaasoo kale waxaa jiray show looga kansalay, laakiin markii dambe dood iyo buuq badan ka dhashay halkaasi lagu xaliyey. Waxaa soo ifbaxay saacadihii u dambeeyey khilaaf ka dhex qarxay fanaanada Kiin Jaamac iyo abwaanka lagu magacaabo Daahagaas. Daahagaas ood wada taqaanaan waa fanaan abwaankii sameeyey heestii Garowii kuwa xintama waxaa iga xiga Maxaar iyo manihin cadow ka daran Xamar something. Heesaas ayaa jira oo uu sameeyey, islamarkaana ay dhalinyarada xidigahaasi, Xidigaha Horyaal Band I think in la dhaho miya mise Dayax Band, in uu dhiibay heestaasi oo ay qaadeen xafladii sanadkan sanadka horreeyey 26-kii jir loogu dabaaldegayay. Marka heestaas fanaan dhowr ayaa ka dhex muuqday, Cali Zaki, Maxamed Maami, Haboon Nuura, aad bay u badnaayeen. Inkastoo hadda fanaaniinta qaar kooxdaasi ay ka baxeen, ay aadeen kooxda Xidigaha Geeska, haddana heestaasi ayaa hadalhayn iyo buuq badan. Isagana waxa uu si toos ugu soo caanbaxayba heestaas. Qoraal ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray oo uu leeyahay: "Kiin Jaamac adeer, waan kugu soo dhaweynayna," uu leeyahay, "Hargeysa, laakiin marnaba ha ku haminin oo ha ku riyoonin inaad bandhig faneed aad ku qabsato magaalada Hargeysa. Waa meeshii aad soo dacayadeyn jirtay, isla markaana aad mar walba caayi jirtay. Maantana ma ahan in dadkeedu aad ku tashato oo ay show inta qabsato ay kusoo dhaweeyaan." Sidaas ayuu marka bartiisa kusoo qoray. Waa markaa nin la gogoosanaya gabdhaha, dhammaantoodna way ka wada siman yihiin baarintaasi. Waxay arrintan dhowr jeer ay saasoo kale u dhacday in dhowr fanaaniin iyo dad markaas caan ahaa la sheegay inay Somaliland wax ka sheegeen, sidaasina barnaamijyo ay qabsan lahaayeen looga joojiyey. Marka Kiin kulankiisa dhaweynta xalay su-aale laga weydiiyey ayaa waxay leedahay: "Anigu Facebook ma lihi, dadka dad waxaa samaystay," tiri, "Soomaali ayaa Facebookyo badan iga samaystay, page ha ahaado, akoonna gaar ha ahaado. Marka dadkaas dhammaan waxay sameynayaan, waxay igu dirayaan ama iga horkeenayaan," ayay tiri, "dadyooga kale ee markaasi Soomaalida ahaa aynu isku fiicneen, isnaqaanay. Qof walbana wuxuu ii malaynaya inaan anigu ahay, laakiin qofkii indheergarad ah oo caqli leh ee wax fahmaya durbo wuxuu ogaanaya xaqiiqda dhabta ah in Facebookaasi sax ahaanshihiisa anigu aan lahayn, uu yahay wax laga been abuuranayo ama markaasi la sameeyey." Marka aad bay uga hadashay. Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan ayaa qudhiisa soo dhaweynta jooga uu leeyahay: "Marnaba cid joojin karta madhul showga Kiin Jaamac way qabsanaysaa. Annaga waxaan ka shaqeynaa," uu leeyahay, "isku soo dhawaanshaha dadkii, ma rabna inaan dadkii sii kala fogeyno." Marka baasho waa isku daba dhacaysaa. Muuqaalo kala duwan ayaa marmarka dambe soo baxay. Maxamed BK ayaa kamid dadkii kulankaasi ka hadlay oo soo dhaweynta lagu sameeyey fanaanada Kenya. Isla eegi doonaa marka, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey. Bal adigu maxay kula tahay, daawade? Kiin showgaasi ma ku qabsan doontaa Hargeysa mise waa laga hor istaagi doonaa? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faalada muuqaalkan. Like saar si dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusubto, waxaan ku leenahay soo dhow channelka, subscribe saar, gambalaalka furo saad mar walba muuqaalada cusub ee update-kooda had iyo jeer aan halkan idinkugu soo gudbinno. Mahadsanidin.
Dadkii i soo dhaweeyey, asxaabtaydii, faamilkaygii, fankii, horta aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka labaadna waama rabay arrinka inaan yar taabto. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Comonow. Beri baan ka ahay arrinka.
Celinayaa asxaabtan quruxda badan leh, Kiin Jaamac iyo 311. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kiin waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa. Halkan meeshii lagugu soo dhaweynaya maaha, waa meelaad u dhalatay Somaliland. Halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaan aad u qaaliyoon jeclahay, iyo Qamar iyo de fanaaniintaba aad baan u wada salaamaya. Waxaan leenahay soo dhawow.
Xus iyo xusuus bay ii tahay inaan munaasabaddan Habboon Laanta Bari u samaysay inata mar imika waan gaboobay, adeerkaanu ahay malaha aabbaheed baan nagu saaxiibnahay, Jaamac Yare King baan leeyahay soo dhowow Hargeysa, ku soo dhowow carradaada, ku soo dhowow ciiddaada, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow. Qamar baa wuxuu yidhi dadkan commentiska iyo waxaa bixiya u joojin mayno, loo joojin maayo. Walaal, waa magaaladaadii. Waxaan xasuustaa mar ay timiday Farxiyo Fiska ayaa waxaan sameeyey heesta la ydhaha "Maxaan carradii gobtiyo Hargeysa ciilha mudan". Dee kun Hargeysaba waa lagu dhiibay iminka. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mar labaad walaalahan ka soo qayb galay, hablahan quruxda badan lee horteeda fadhiya, Abwaan Shilke oo dee malaha annagu iminka waanu gabownay, abwaaniintan dambe ee xilka iyo mas-uuliyadda naga furan doona, BK oo soo noqoshadiisa dardar la soo noqday. Dee iminkana kiin bayba heese badan wada qaadiye, dee u diyaargaloobown. Waxaa la odhan jiray niyadda ka diyaargalow. Marka siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo waxa laysku yahay way kala wada duwan yihiin. Meeshani meel lagaa xigo maaha. Hargeysa adaa xiga, dalkan adaa leh, ciiddaadii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waanan ku faraxsanahay in munaasibaddan hordhaca ah aan Habboon Laanta Bari kala soo qayb galo, anigoo dee fanaanadayda Kiin Jaamac ku faraxsan inay Hargeysa timiday. Anigu maanta wax badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay uun Kiine ninbaa sheekadaa mar horaan ka sheekeeyey. Mar Maxamed Cadow Maraykan lagu wada casuumay, nin labisan oo xaragoonaya oo aad u tallaabsanaya ayaa markuu bangiga horteeda marayey ayuunbuu gab yidhi: "Waa ninka qabta, waa qabta, waa qabta." Midunbaa xaggaa dambe ka yidhi: "Waa ninka biya ku rusheeya." Wuu soo kacay uno wuxuu yidhi: "War haddaan u baahanahay inaan biyo lagu rusheeyo, wakaaladda biyaha horteedaan ku suuxi lahaaye, lacag igu rusheeya." Inaadeer kalgacal baan kugu rushaynaynaa, muxib baan kugu rushaynaynaa,